Maalin maalmaha kamid inta la kulmay wuxuu ku yidhi: "Yaa Rafa, aniga islaan habaryartey ah oo dee guri halkaa degan oo waxaa jirto gurigeedu faadi iska yahay, ka waran haddii aan gurigaa ku kulanno?" Asay tiri: "Yaa?" Asuu yiri: "Hee, ma igu kalsoonid?" Asay tiri: "Ma igu kalsoonid? Halkaa intay iska dhigtid, ma aniga iyo adiga keliyaha meel ku kulmayno?" Asuu yiri: "Lee el mushkila?" Asay tiri: "Wax makuu sheegaa? Aniga waa mustaxiil inaan anigii adiga meel ku kulanno, ee mii jeceshahay?" Suu yiri: "Haa, waa ku jeclahay." "Iska iloobay," tiri, "haddaad i jeceshahay inaan ani adiga meel ku kulanno." Wiilkii waa yaaba, kama uusan filayn inay isla markiiba: "Xabiibi, haa, waa kugula kulmaa, waa war fiican, shaahan kuu soo karina," sidii islaan uu qabo, telefishinkaa isla daawanayna, waa siduu isaga rabay. Waa xilligii hooyada iyo habartaa maa jooga? Haa, falaa ba'sa bihaayay tiri, waa kuu raacahay, soo arkaan. Isagii farxad gabadhiiyuu soo waday, gurigiiuu keenay. Saa daaqilka markay soo gashay, walaa habaryar ma joogto, walaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, hooyadii ma joogto, waa gurigii oo haawinaya. Indhahay taagtaagta, yaa cid ka shanqarayda ma leh, cid soo socota ma leh, aawo waalidkii uu ku yiri labadii islaamood waa joogaan ma leh. Soo dhawaa uu dhahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Waxaa Ilaahay iiga baridiin, waxaan jeclahay maalin walbo muuqaalada isku hal saac, 10-ka subaxnimo markay Geeska Afrikada Bari u tahay, inaan qisada soo daayo subaxii 4 saac, si labada janal waqtiyadooda ay u kala dheeraadaan. Ilaahay marka waxaa iiga barisiin inuu naa karti badan iga dhigo oo qisada isla maalinkaas ay soo gelinayso maalinka ka horeysa duubto, sida haddaba aan u wado. Waa ogtihiin mas-uuliyad badan, gurigii, caruurtii, yacni nadaafad, naftaadii, wax badanaa iyo caawimaad la-aan. Dee guriga halkan waxa waaye kama jirto gabar ku caawinayso, way jirtaa, laakiin dhaqaalaha markaa dhiibayaanba waxaan idhi saas anoo dhahayaanba dhiibi lahaaye $200 ugu yar. Haddii ay kuusoo gelayso saddexdii isbuucii 3 beri 100, $150. Aniga 100 xataa waaba quuri lahay. Waxaan iri 100 hadduu saas usii dhaaf waaba jarayaha ahi, saas anaa u jarayahayaanba dhiibaahe, xanuun waaye, anaa xamaalaa ma jirto. Marka igu soo duceeya Ilaahay inuu farxad iyo karti iyo faxfax inuu isiiyo, waayo qof faraxsan mar walbo oo waqtigiisa iyo jadwalkiisa jagjag u yahay aa hormari kara, waxna qabsan kara. Moogtahay haddii jiire ay kaaga jirto farxaddu, jawgu kaa qaldan yahay, farxad la-aantuna way ku imaataa. Waa dadka Ilaahay dee nadaafadda u dheliyo, gaariyaasha ah oo sideedoo kale yaa aan is amaanay. Waxaa la yidhi ammaan afkaaga kaagama horeysee, oo gurigoodiyo iyo reerkoodiyo kala dayacan aan waxba qabsan karin, farxad meel uma taalo. Laakiin Cashala Dibate iyo Caasho Cambaro Barkat, Caasho Barkato, dadkaas waxa waaye I don't care, hore uga sii socone. Mararka qaar waxaan ba iraa "I don't care" taa fiicneed badolahi, saasaa iraa. Marka iigu soo duceeya Ilaahay inuu awood iyo karti iyo faxfax isiiyo, si muuqaalada anigana aan dalaq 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 idinkugu soo siiyo. Gabar abaayaa commentigana waa ugu qoray reply, waxay tiri: "Ayaana icdaam ah mar walba sheegtaaye, maxaa ka wadaa?" Waa toogasho ama dil ama qisaas, sida qof walba uu u yaqaano. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Maanta waxaa noo wadaa qiso bilowgeeda dhiidhiina, laakiin dhammaadkeedu qariib ah. Qisadan waxayna soo xasuusi doontaa xilligii shukaansiga. Ma jirtay islaan dariska ah oo laf dhuun gasho kugu noqon jirtay, ama adeerkoo jidka hadiskaaga hor imaado, aabbaha markuu shaaha la cabaayo dhahaayo: "Gabadhaadiyaan halkaa ku soo arkay, halkaa darjiinkaahay wiil la fadhiday ama halkaasay wiil la taagneed," adigoo laga yaababa fursadda aa wiilkaas kula istaagtay ay tahay adigoo dukaanka wax lagaaga diray? Laf dhuun gasho iigu soo qor qofti kugu ahayd xilligii shukaansiga. Way dhacdaa, waana wax fiicanay noo aheedoo dariskeennu waana ilaali jireen. "Yaa weyleg nayaa, ina hiblaayo, adaa inta kugu arka miyaa soconayaa guriga aad?"
Waa la iscanaano jire. Maanta jiilkii sharafta badnaa, hadda jiilkan waxaa ceebeebay jiilka social mediaha aan ku aragnay, ma fahantiin? Weli way jiraan gabdho dhoorsan oo sharafsan, ma diidani, laakiin annaga jiilkeena lama arki jirin gabar leh ninkaanaan xiriir la leeyahay ku faanaydee meelaha wadwadatee isdhunkayaane, gacmaha iska qabsaayaane, wax isla duubayaan. Jiilkeenii lama arki jirin, runta markaa isku sheegno. Jiilka laakiin hadda soo baxaya, hadda le indhaha kala fiiqanaya, shukaansigoodu hadda yahay musiibooyin kuwa u jilaayo aaba meel walba u taaganoo Ilaah hoyeyse ku dhaqan diirsoomin. Qisadeenna maanta waxa ay ka dhacday dalka Suuriya, khaasatan Dimishiq. Waxa ayna qisadan ku socotaa wiil lagu magacaabo Saamir iyo gabar lagu magacaabo Rafa. Saamir wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, waa wiilka qisadu ay ka bilaabanayso. Wuxuu la noolaa oo ay meel wada degnaayeen hooyadiis. Aabihiis isagoo aada u da-yar oo da-da 5 sano 6 sano jiro ayuu geeriyooday. Hooyadiis waxay ahayd hooyo mutacalimad ah oo wax soo baratay. Waa ay diiday in ay nin damba guursato. Dadku kala iimaan badane. Markay halkaa maraydaa iri ooma waxay ku iimaansatay hal canug bas inay korsato. Iga iimaan badanaan dhaha, Allah u barakeeye. Waxay go-aansatay in wiilkeeda Rafa, Rafa yaan dhihin, Rafa waa gabadhee Saamira, wiilkeeda Saamir ah inay korsato, nin dambena aysa guursan. Waxay tiri waa shaqaystaa, bil walba mushaaraa iisoo dhaco, waxaan rabaa jawi degan inaa galo, halkayga canug iska korsado. Waxaaba loo qaataa inay halkoo kale inta iska aroosto inay hal wehel u noqdo ay ugu soo darto calal aqali. Adugu wiilkeedii sidii kusoo korisay. Reerkeedu waxay dhihi jireen naa guurso, naa fadhiga ka kac, naa halkan wiil ha isku halaynin, naa halkan wiil ha ag fadhinin, naa ilmo kale aada dhashid, naa iska guurso mayay dhihi jirtay. Halkaygaa iguna filan igana badan, nin iyo qawaafkiisa iyo barbalenkiisa ma rabo, buuq iyo ilmo kale aabbaa ma rabo, halkaas baan iska korsanaa, aniga naag shaqaysataan ahay, nolosheydana waa igu filanta. Dadkii eheladeedaasay u waaninayeen oo ay lahaayeen guurku waa nicmee gal, naa ilmo kale aabbaa wax kaama dhibaan, adaa u hooyaahay gal, ay diiday. Faraha laga qaado, abbaa ilaah kula koriyaa la yiri. Sidii ayay canugeedii kusoo korisay. Waa uu soo barbaaray ninkii lagu magacaabayay Saamir. Wuxuu soo gaaray da-da wiilashu ay garka iska raadiyaan oo ay saa sakiinta ula aadaan oo ay xilliga ay u kibir badan yihiin ay tahay, oo ay hadda rabaan inay iskala qaadqaadaan oo labistu labis ay gashtaan oo ay aad u kibir badan yihiin. Hooyadii nasiib leh ah xilligaas wiilkeeda fahantay iyo aabihii nasiib leh, wax ka kibir badan ma laha, oo waa han weyn yihiin oo waxay jecel yihiin awaamiirtooda inuu shaqayso. Wiilkii xilligaasuu soo gaaray. Subaxii iskuul u dhow oo u muuqdou aadi jiree, hal saac in ku dhow muraayadu inta saa dul istaago uu is eegaa, uu shaatigiisa eegaa, oo barafuunka isku buufiyaa, oo iscajabiyaa, oo maantana istootoosiyaa. Ilaan wiilku xilligii shukaansiga iyo gabdha gaagaadka uuba ku jiraa. Gabdhaha marka iyo wiilasha isku fasal ama isku yani xataa isku dabaq ma aysan ahayn. Laba bildhin ama laba guri oo xoogaa yar isku jirto qaybna gabdhaha yihiin, qaybna wiilasha yihiin. Ma is arkaan marka ilaa markay banaanka usoo wada baxaan oo jidka la wada maraayo maahane isma arkaan. Wuxuu suubiyaa marka wiilkan mar alaale iyo markii subaxii uu alasay soo kaco, dee isnaashnaasho, qofkii agmaro barafuunkiisa haf uu kusoo dhahayo, uu wuxuu isla sii dhigaa inuu horma maro gabdhaha qaybta ay dhigtaan. Muddo leesuu marba gabar u fiiraay, marba u fiiraay, oo maalinkii dambe isha wuxuu la raacay oo ishiisu dhag ku tiri gabar yaroo aad u qurux badan oo da-da 16 jirka, asna waa 17 jir. Haa, adigu waa xoogaa waa soo weynaaday, yacni xilligii adigu raggu waxay ku qaangaarayaan 15 sano, 14 sano adigu, laakiin xilligaa isagu 17 wuu jiraa markuu gabadhan baranayo. Asagiyo waxaan ku iri gaadgaad kasoo bilaabay 15 jir oo 17 jirkii gabadhan indhaha dhag ku siiyey, waxaana lagu magacaabaa Rafa. Rafa markuu arkay wuxuu bilaabay inuu dee fiifiiriyo fiifiiriyo. Maalinkii dambe wuu dabagale. Hadduu dabagalay gurigii ay galaysuu soo ogaaday. Maalinkii ku xigtuu iskoolka inta kasoo raacay uu gabadhii jidka kula hadlay. Aasay tiri, allaan kugu dhaariye, iga har, ma waalan tahay? Gabadhi way arki jirtay inuu gaagaado. War ma waalan tahay?
War adeerkayaa igu kaa arki karo, war ina adeerkayaa igu kaa arki karo, maanigaa rabtaa inaa iceebaysid oo ifadeexaysid? Walaalow iga har, orod iga tagay tiri, meel lagu wada hadlaa badane, orodoo iga tag. Wiilkii haye, iskoolka agtiisa maku wada hadli karnaa? Halkaasaa dhaantee, iga haray tiri, gurigeygiyaa muuqdee. Waa uu ka haray gurigii asaga uu deganaa dhinaciisuu aaday. Maalinkii ku xigtay gabadhii dhinacu iskoolkuu ku gaagaaday, fursaday siise. Waxay tiri, wax makuu sheegaa? Iskoolka agtiisa xataa yaa liigu kaa sawirine, kaalayoo bildhimada halkaasee dee yacni aadka aan loo marmarin aan ag istaagne. Meel cidlcidlaahay istaageen. Halkii wuxuu ku yidhi, ani waaye cajabisay, waa kaa helay, xataa waxaygu ka helitaan maaha guur aanba kaa leeyahay. Hooyadiisu canjeelada la cunaa dee xilligaas waa lasoo wada maree, shukaansi aan meel uu u dhammaahaya la aqoon iyo inuu wax ku sii karaa la iska wadi jiray xilligii ilmanimadee. Wuxuu yidhi, aniga kaama rabo inaan waqtiga kaalumiyo, guuraan kaa rabaa. Gabadhii owalba way arki jirtay in ninkan uu ka helay, uu daba socdo, sagaashanka uu gaadgaad ku haayo. Waxay tiri, waa kaa aqbalay, laakiin bilaa caleeg ha isoo dadaba dhigan meelahan iyo meelo lamida aan isku aragno. Waayaha, mar allaale iyo markii iskuulka la sii daayo unbuu yiraa meel hebel iyo halkaa meesha xoogaa xaafadaha cidla cidlada ee adna lagaa aqoonin ana aanan la iga aqoonin aan dee isku shukaansanaynaa, halkaas uu kaanya keen. Waayahay, meeshii isla is istaagaan, waa wada sheekaystaan, jaa dadkan xiriira u bilowde. Haddana bildinkaas kale aan ag istaagno, haddana maalinkii kale meel kale istaagaan, maalinkii kale, maalmihii kale wuxuu bilaabay inuu yiraa, kaala maqaayada foog foog oo labadeenaba nagala aqoon aan fadhiisanaynaa, xoogaa lacagu jeebka kusii qaadatayo, iskusii qaataayo, nin khataru iska dhigaayo. Halkaasuu gabadhii kula sheekaystaayo. Dee wuxuu bilaabay inuu xoogaa gacanta la soo aado, gacanteeda taabto, tinteeda taabto, laysku soo dhadhawaado, waa ku jeclahay, waa iga dhex baxday, jeceylkii adduunkan kuu qabaa iyo waxna lamida la isdhaho. Laakiin mar walba wuxuu ku qanciyaa inuu ayada guurka leeyahay, indhihiisa ka jecel yahay, aadna uu u rabo inuu mustaqbal la wadaago. Waayahay tiraa. Markii dambe taleefanadaa la kala qaatay, waxaa la yidhi, saanle kuma wada hadli karnee, guriga taleefon ku jira isii. Waayahay tiri, taleefonkii dhab ku siide. Aw Saamir wuxuu bilaabay inuu gabadhii soo waco. Mar allaale iyo markii uu soo wacaba, "Samiiro abaayo, ii waran." Waalidka sidii aan anagu soo qiyaami jirnay ay waalidkeed u qiyaantaa. Hooyadeed maalin kasta waxay maqashaa ayadoo leh "Samiiro, Samiiro." Hadday u gaatantana waxayba fahantaaba inay nin la sheekaysaydo. Maalinka dambey tiri, "Gabadhaydiie, bal soo dhawow, ninku dhalay aada rabtaa inaad qiyaanto, anoo ku dhalay aad rabtaa inaad qiyaanto miyaa? Samiiro markaan kusoo ag istaago, markaan kaasi kadana Saamirow aleeda miya? Anigaa sas ii qadacee oo anigaa yani sas ii qiyaame. Naa waxaad la sheekaysayd waa nine, anigana Samiir Samiiraha iigu bixinine, yaa kaa aqli badniye, anaana ku dhalaye, yow yaha ninkaan aan la hadlayd?" "Alla hooyo," ay tiri, "naayaa sheekada waa kula fahansanahe, inta liifadda ii gaabisid, yaa waaye aan wax kula ogaade yaha ninkaan? Ani adiga aan afka jug isku siina, haddii kale aabbaha aan warka gaarsiiyaha." "Hooyo, waa wiilaa isjecelnahay oo iskoolka isla dhigano. Hooyo, wuxuu igu yiri waa ku guursanaa, waa ku soo doonanaa, aniga xiriir kaliya kaamalihi, ballan waa jaamacadda markaa dhammeeyo waa aan yacni usoo gogol fadhiisanaa reerkaaga, i aamin, mustaqbalaa kaa leeyaha." Hooyadii waxay tiri, "Gabarya, i aamin." Wiil hooyadii saddex canjeelada la cuno oo wuxuu haysto, ayagoo canjeelo ma cunaane, wax kale cunaane, oo wuxuu haysto la garan. Naa waxaas jacayl lama dhehee, waa jacayl ilmeede. Wax ma kuu sheegaa? Qalbigayuu kaa xadinoo waxbarashada yaadan ka seegseegin ee warkaan iska soo gaabi, iska daa ninkan iyo arrimihiisa, iska daa hooyo, ay tiri. Hooyada hooyo kululma ahayne, bartii gabadhii halkii ay uga tillaabsatay. Aabaheed guriga waa ka maqan yahay, gabadhan in ay nin ku faraq xiratay war looma haayo. Hooyadiina dee waxay istiri, beriyaa nin soo doonanaahoo nin dhab u rabo guur rabee, taleefonna waxba kama dhibee, gurigay ku sheekayseehe, iska daa. Aabahey hadda kor waxaan ku iri, intuu yiri, "Waryaa, xitaa taleefonkan aa ku hadashid?" Ayraabe, aniga ninkii maba agtaagniye, taleefonka muu igala dhex baxaa? Asiiro fidnoo dhanba taleefonkay ka bilaabataaye, wir adoo taleefonku hadlayd aan ku arko. Ay hooyadaa waxay tiri, taleefon le waaye, walba taleefon lagu kula hadlaayo, fidnoo dhanba ileen taleefonkay ka bilaabataay, meeshii lagu kulmi lahaa iyo meeshii la istaagi lahaa iyo qudo walbaab lagu dajaayay. Calaayi taxaal, hooyo maskiina aheed farahay ka qaaday. Gabadhii wiilkii sidii xiriirkii ula sii yeelatay.
Inta istaaga, inta istaaga, inta istaaga, kaala arag jecel dhiindhiina habal jilooyaaba. Muddo markay kasoo wareegatay, subax subaxyada ka mid ah, hooyadiis alasay hurdada ka kiciday. Iskool ma jiro, kacay tiri, "Hooy, maanta waa baxeenaay, ziyaara aadaynaa." Isagana ziyaarooyinka waa necbaa. "Hooyo, iga daa, ma rabne, xaggee noo wadaa?" Markaasay tiri, "Dhegeyso, habaryartaa Fawsiya u soconaaye, soo bax." Isla markiiba wuu soo booda, aada u farxe. Habaryartiisu Fawsiyo waxay ahayd habaryar aada u naxariis badan, wiilkan aada u jecel, keligeed guri iska degan, ninkeedii dhintay, shaqaysato, guri qurux badan degan. Asaga marka way dhaqaaleysaa. Dee dadka dhallinyaradana qofkii dhaqaaleya aaday u jecel yihiin. Lacaguu barafuun ku gato, lacaguu magaaladiisa ku galo, way shaxaad siisaa. Adigu gacanta qofkii kuusoo taagay, dadka kale waa kaaga sokeeyaha, ma ogido. Bacdeen habaryar Foosiyaa la aadaa markuu maqlay, habababa uu soo yiri, labisuu isku booba, waa isqurxiye, waa iscarfiye, waa ay soo baxeen. Habaryartii waa soo dhaweysa. Mar alaale markay jimcaysteen oo qadeeyeen oo kaala arag noqdeen, oo habaryartii wuxuu arkay geede oo gurigeeda ku horyaalay, beer camal u ah oo guriga lagu dhex abuurto, ha habeynayso, wixii halaaba ka jajarayso, geedihii yacni adigu kaala arag ka dhigaysa. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Habar yar, maalin kasta ma adigaa sidaan u jarjartidoo saan u waxiidi?" Haa, aasuu yiri, "Habar yar macaanto, keen anaa kuu suubinaaye." Wuu qabsadee, geedihii uu ka habeeyey, kaala arag uu ka dhigay. Kadib uu yiri, "Habar yar, maanta kadib inaa isdhibta." Aaday habaryarta ugu faraxday. Aasuu yiri, "Maanta kadib ha isdhibin. Jimco walba markii aad dee adiga jimcada badanaa waa iska baxdaani, iyo markii aad guriga aad ka maqan tahay, anaa imaanayo, anaa kuu habeynaayo. Habar, furaha ii dhiib." Aaday ugu faraxday, furihii u dhiibtay. Ileen furahan fursaduuba isagu ku raadinaaba. Fursad hee, yaa fure ii dhiiba, aan saas dhehe, furihii geesaha ka eege, ileen furahan balaayuu qaribi doonaaye, fursad uuba meesha ka raadinaa. Furihiyay siide. Maalinkaas lacagay soo siise, way isla jimcaysteen. Mar alaale markaa maqana waa imaan kartaa. Jaa asaga waa yaqaanaa habaryartiis maalmaha ay guriga ka maqan tahay. Bacdeen asagoo farxad meeluu isgeeya la oo leh, allaylehe, luuqluuq marow iyo meel ku dhuumashow, hadda kadib ma anagaaba, aniga xabiibtayda, jacaylkayga, mustaqbalkayga, ma anagaaba dhuudhuumayna, gurigaana isla imaanaynaa, telefishinkaa isla daawanaynaa, jaceylkeena intaa ku jilaynaa, shaahan iska suubsanaynaa, kaala arag halkaanaan waqtiga ku qaadanaynaa. Maalin maalmaha kamid inta la kulmay uu wuxuu ku yidhi, "Yaa Rafa, aniga islaan habaryartay ah oo dee guri halkaa degan oo waxaa jirto gurigeedu faadi iska yahay, ka waran haddii aan gurigaa ku kulanno?" Asay tiri, "Yaa?" Aasuu yiri, "Hee, ma igu kalsoonid?" Aasay tiri, "Ma igu kalsoonid? Halkaa intay iska dhigtid, ma aniga iyo adiga keliyaha meel ku kulmayno?" Aasuu yiri, "Lee el mushkila?" Aasay tiri, "Wax ma kuu sheegaa? Aniga waa mustaxiil inaan anigii adiga meel ku kulanno. Ee mii jeceshahay?" Suu yiri, "Haa, waa ku jeclahay." "Iska iloobay," tiri, "haddaad i jeceshahay inaan ani adiga meel ku kulanno." Wiilkii waa yaaba, kama uusan filayn inay isla markiiba, "Xabiibi, haa, waa kugula kulmaa, waa war fiican, shaahan kuu soo karina," sidii islaan uu qabo, telefishinkaa isla daawanayna. Waa siduu isaga rabay, waa xilligii muraahiqnimada hadde yaa ka fakaraya. Bacdeen gabadhii indhehay u shidatay, waxay ku tiri, "Ow, warkaas iska iloow, aniga iyo adiga ma aragti duurarka aboowe aan ku kulmi jirnay aan ku kulmaynaa, halkaasaana noo qeyr badan, halkaas ayaan aniga ku qanacsanahay, ma fahamti? Meel kale oo aan ku kulmayno haba yaraatee ma jirto." Waayahuu yiri, waa raaligeliyey, qalada ii fahmin, wallaahi igama aha xumaan, keliya waxaan rabay inaan dee waqtigeena si sharaf la u qaadano, in dadkuna arkin. Waa og tahay dabaqyada korkoodaa nagala arkaa, waa og tahay, waa isduubaye, waa og tahay dabaqyada korkoodaa nagala arkaa, guryaha dadka markay albaabada soo furaan waa xishoo jirne. Keliya waxaan isdhahay xabiibtaada dadkeeda yay arkin, adna yay dadkaaga ku arkin, meel qurxoonoo kaala aragoo noo dhowrsoon inaan ku sheekeysano, meelahaas nagala arkaayo aa noo dhowrsoonay tiri, aana ku qanacsanahe. Yalay tiri, nabixi abow. Waa soo kala tageen, kama oo quusane. Maalin kale ku day, waa ka diid, maalin kale waa ka diid, maalin saddexaad uu yiri, "Yaa Rafa," shaydaan uu ahaa, meeluu kasoo galama weyn, shaydaanna waa wadaahe.
Ilaahu rabbiyo raxmaano, waxaa maqli jira gafkeena iyo geerideena ha kulmin. Ilaahayo, ilaahow gafkeena iyo geerideena ha kulmin. Qiso hadda ka hor waxaa dhacday, wiil iyo gabar way isshukaansaayeen. Gabadhuu guriga ugu imaaday. Yaa hadday isshukaansaayeen, shukaansigii dhexdiisii ay gabadhii ku dhimatay. Shukaansiga meelaha qaaska ah lagu qabanayo diinteennu ma qabto, laakiin dadkeenu waa suubiyaan. Haddii gabadhu ninka ay ku kalsoon tahay, runta markaa isku sheegno, weela fadhiisataa inay tiraahdo gurigeedo keligeed joogta ii imaaw, laakiin Ilaahay raalli kama aha. Ka waran gabadha ayadoo shukaansi loogu yimid, isla shukaansigii le ku jiidatay? Subxaanaka yaa cadiim. Nin kaloo waxaan maqlayay ayaan dhoweedna, gabar uu qudbasiro ku qabay oo reerkiisa, reerkeedii reerkiisaba aysan ku ogeyn, oo labadooda le ay is ogaayeen inay isqabaan, aa shuban iyo mata gabadhii kusoo booday. Musqushee gashaa, way kasoo baxdaa, way gashaa. Naayaada guryaha islaameed iyo guryihiina idinkoo shukaansi ku jirtiin yuusan malagu idiin imaanin. Naftan meelay jirta lama ogee. Ilaahay qaatimada ha noo qurxiyo oo Ilaahay dandara naguma dilo. Isjira gabdho. Gabadhii wuxuu yidhi, xabiibti, ma og tahay hooyadey hadda ka hor waxaan ku iri inaan guursadaan rabaa? Haaye, ilaan gabadhi way ku farxe. Haaye, hooyaday waa diidayo, waxay tiri waryaa iga joog guurko, ilaa uma joogtide. Islaan marka waxaa jirto habaryartey ah oo dee aad ii soo dhaweysay, aad ugu faraxda guurkayga. Marka hooyaday iyo habaryartay maalin hebel aan waxaan ku iri gabadhiyaan idiin keenaa, haddii hooyaday iyo habaryartay ay ku arkaan xaqiiqa waa kaa helayaan, habaryartayna waa ay rabtaa inaan isguursano, ee maalin hebel ma ii raaci kartaa? Hooyadaa iyo habaryartaa maa jooga? Haa, falaa ba'sa bihaayay tiri, waa kuu raaca, hay soo arkaan. Isagii farxad gabadhiyuu soo waday, gurigiiuu keenay. Saadaaqlika markay soo gashay, walaa habaryar ma joogto, walaa maxaa la dhahaa ii sheeg hooyadii ma joogto, waa gurigii oo haawinaaya. Indhahay taagtaagta, yaa cid ka shanqarayda ma leh, cid soo socota ma leh, aawa waalidkii uu ku yiri labadii islaamood waa joogaan ma leh. Soo dhawaa uu dhahay. Aniga waxay tiri isla markiiba, aawa hooyada ay habartaa? Wuxuu yidhi, xabiibti, iga raali noqo, wallaahi i aamin inaanu xumaan kugu suubinayn, wallaahi qasadkayga maaha inaan been kuu sheego, laakiinse in aan kalsooni ku geliyo aan been kuugu sheegay. Habaryartayna ma joogto, hooyadayna ma joogto, laakiin wax aan kaa ba'aa male, halkaas fadhiiso, halkaasaan fadhiisaa. Waa aqbashe gabadhi. Maxaan suubaahay tiri, waa aqbashe. Meeshii ku wada sheekaysteen, fartiisa uma uusa dhaqaajin, bartii ku wada sheekaysteen, nabadgelyo ay ku baxeen. Aabaheenadii guriga uu xiraaye oo gabadhiina ay ka hormartay, aan nin lagu magacaabo, magaciisu waa adag yahay, nin dariskooda dhe, adugu magaciisa ma rabnee, waxba nooma soo kordhinaye. Aasheedda wuxuu ka arkay wiilkan Saamir ah iyo gabar gurigii Xaajiyo Foosiyo kasii baxaaya. Waa la yaqaan maamada marka oo habaryartiisa, qof macruufoo dayibadoo kaala araga, waa isku bildhin. Marka wiilkan wuu yaqaano, islaanta uu ku arko inay habryar u tahay wuu ogyahay. Wiilkii oo gabadhii inta dhaweeyey soo noqday uu yidhi, kaale, gabadhaana maxay ahayd maanta aada gurigii Xaajiyo Foosiya sii galaydeed kala bixiday? Gabadhaana habaryarteeyaa dhashe, habaryartay kalaa dhashe, ee maxaa waay su-aashaan? Habaryartaa maa dhashaa? Aawo habaryartaana? Habaryarteeya habar Fuusiya way maqan tahayo, meel hebelay jirtaa. Okay uu yiri. Ilaa ninkii dabagaloo inta ku suubiyey unbuu gurigii ilaaliyaa. Wiilkan war uma hayee meeshii inuu ninkii warkii ku ilaabuu moodaaye. Gabadhii maalin kale yiri, xabiibti, haye, guriga markaan ku geey, inkastoo been kuu sheeg, waxmaan kaa ba'she amaan ku xumeeyey amaa mustaqbalkaaga usoo xadgudbe, soo nin dhowrsoon ma ihi ani, adiga ma shaydaanana soo kala dhex gala may. Soo baxuu yiri, halkaan ku sheekaysaynaay, dhaladeena inta shidano oo shaaheena soo suubsano Halkaa ku baashaalaynaa oo waqti ku wada qaadanaynaa yallow dhahay. Waayahay tiri. Jaa gabadhii aaminaadaa gashay doorkii horeba ninkan mustaqbalkaaga kuma uusan dheelini, shaydaano idinma soo dhexgelin, waa qof dhoorsoone raacay tiri. Berrina mustaqbal uu kaa leeyahay, wuuna ugu dhaartaa mar walbo gabdhaha iila mid mid tihid, guuran wallaahi kaa rabaa, runayn ka taa guuruu ka rabaa asaga, been maaha iyo qadacaad. Bacdeen maalinkii waa soo labisatay, reerkoodii waxay ugu sheekaysay inay iskool u socoto. Iskoolkii show xiisada kasoo qaadata, gaasay usoo siisay. Gabadhan aabaheedu waa iska maqan yahay, hooyadeedu sheekada ogeedna afaaraheeda maba daba gashaba. Hadda wiilna waa taqaaniine, waa wiil xoo ba'aa xoo walaaqa, waa nin raga maasaa wax laga ba'aa. Haddii Soomaalila aa ku maqli jirtay, caalamka intiisa kalena waa laga dhahaa. Hooyadu way aragtay wiilkeeda inuu isbedelo, iscarfiyo, babababa sagaashanka taleefonku hadlaayo, hawadaa maraay, laakiin waa ii nin raga ma maqli jirti. Gabar leeba la yiraa cad meel saaran waa, laakiin wiilka laftirkiisa waa la dabagalaa. Hadduu gabar islaameed ilmo xalaal xaaraana ka dhalo, ma sharafaa meel kuu taal? Ma adduunyo iyo aakhiro wanaagaa asagana u taal, adna kuu taal? Wiilka laftirkiisa waa lala jaan qaadaa, waa lala sheekaystaa, saaxiibaa lala noqdaa, wuxuu walaaqaayo iyo wuxuu saxaayo waa lala ogaadaa, waa loo aqli celiyaa. Laakiin macnaheedu maaha waa nin raga alashaan uur yeela maayo lee ka wadaan. Laakiin hadduu macaasi soo walwalaaqo, uu gabar islaameed mustaqbalkeeda uga dheelo, beritaada ma laga jaraayo. Dadku kuma fakaraan, hadda kuma fakaraan. Ninkan aad dhashay hadduu gabar islaameed soo xumeeyo, adna taadaa mid kale xumeeyaha oo saasoo kale oo luuq la galaa. Kuma fakaraan waalidka. Waa nin raga, ha ii socdo, ay hooyadii tiraa. Bacdeen gabadhii soo waday, gurigii keenay, waa wada sheekaysteen. Adigu markay daqiiqada show fadhiyaan unbaa albaabkii goob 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 lasoo siiyey. Aasaa labadoodiiba boodeen. Yaa waaye? Saa haddiiba ay ka fiiriyeen meeshii baqbaqa, waaba ninkii dariska ahaa. Bacdeen fur albaabka, wallaahi waa kugu soo jabaa, wallaahi taariikhan kuu dhigaa, yaa qaliilatul adab, yaa axmaq, saanaa suubinee miyaa, balaayaa dhigee miyaa, dulliyahow kanyow ba. Wiilkii iyo gabadhii isla markiiba hadda ilaahow xaaladaa hana taajin, inta naxeenoo qaracmeen ay dhaheen maxaa xal ah? Fadeexadii adduunka aa maantana agtaale. Hadda waa fadeexo, gabaraa inta lagula jiray ma fadeexo ka yaraa jirto? Maxaa xal ah? Wuxuu yidhi fiiri guriga ma ujeedaa, dhinacaas uga dhuumo, ninkan anaa soo xalaayo, markaan soo xaliyana dee markaasaad albaabka ka baxee. Waayahay, albaabkii furo, soo bixi, saqajaan yahow, annagaa rabtaa adduunka inaa nagu halaagtid, annagaa rabtaa inaana fadeexaysid, annaga bildhinka dadka degan dhan dad sharaf lehay ahaayeen, aawe xaajiye Fawsiyo, ma noocaanaa gurigeeda lagu dhaqmaa? Ma gabdhahaa rabtaa inaa naga tustid inaa gabar guriga soo gashatid? Ma gabdhaheenaa rabtaa inaad ku dheeshid? Aawa gabadhaan wixii dhan? War gabadha gurigan iiguma jirtee. Neeho wuxuu yidhi waa waalantahee, aan albaabka kaa xirta, iga leexo. Albaabkii xiro, wuu iska baxay. Jaa wuxuu u jilaa in gurigaba aysan qof ku jirin. Odayganoo waa macangeg la keri ah oo alla ku qaadee, dadka islaamka waa inay isku ceeb qariyaane. Albaabkiiba kaala ka agwad, gabadhi keligeedoo gurigii ku jirta oo yiraa naayaa soo bax, kawaan kaa siinaa, cidaadiyaan kuu sheegaa, kanaan kuu yeelaa, maanta inta ka tegi maa, albaabkan kugu soo jawaa, balaayaan kugu dhigaa. Gabadhi qaracan waxay tiri geeri geeri kama fiicno, ninkan haddii ehelkayga warkaan gaaro waa ii dhammaata, kawaa la iiga siihaa. Albaabkaas haddaan ka degana baqbaqiya ka fiiris, waa malaayiin qof oo meeshii jooga, ma geeriyaa geeri ka fiicanay tiri. Baf inta tiri ee waxay isku dayda dabaqa shanaad may ku jireen mise saddexaade inay daaqadii ka degato, baf halkii iska tuurta gabadhi, nafba dhul lama dhicin. Wiilkii xoogaayuu maqnaayo gurigiioo yacni xukuumaddii imaato, boolis buuxo, gabadhii ehelkeedii imaadeenoo inta uu islahaaba soo jiijiiray imaaw gabadha wuu ka tagaa odaygan. Meedkii gabadha u yimid. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Waaba meeshii la raaran yahay. Bacdeen meedkiyaa la qaaday, talaajadaa la geliyey, wiilkiyaa la waday, waa la xiray, ninkii kalaa la xiray. Haddii arrintiyaa la taxqiiqinaa. Bacdeen gabadha ehelkeedii waxay dhaheen gabadheen waa gabar bini aadan, saasaana sax ah, way qaldami kartaa, marka kow hortaana loo baaro Inay gabar tahay oo cafiifo tahay oo dhowrsoon tahay iyo in kale, iyo wiilkan inuu ku xadgudbe. Waayahaa la yiri, ninka gabadheena fadeexeeyey ee albaabka ka tegi waayey ee waa ilmo yaroo 16 jir ahe u ceeb asturi waayena, hadday gabadheena gabar noqoto cafiifadahoo bikraah, xabsiga oo ku uraa isaguna. Yaa yiri ii fadeexee? Islaamku waa isku ceeb asturi jiree, waa gabadhiisoo kale. Hadduu xataa ku qabtay wiilkii gabadha isku qabtay, xataa hadda waxmaba arage, ma ahayn inuu fadeexeeyo. Dadkii oo dhan waa runay dheheen, odaygan afka weyn ee qawaarka ahi soo baxa, jaw jaw jaw, adigu dad musiibaha jira. Bacdeen gabadhi waa la baar, waa la baar, waa la baara. Gabadhi gabaray kusoo baxday, cafiifad ahay kusoo baxday. Wiilkaa la waraysta, waa markii labaad ee gabadhaas guriga aan keeno dhahay. Markii koowaadna xataa ima soo raacdeen, hooyo iyo habreeraa joogaan iri, waa jeclaa, waxaan kalahaa guur. Wiilkii meedkii gabadhaaba laga furfuri waaye. Bacdeen ehelkii gabadha wiilkii waa iska cafiyeen, wiilkeenu gabadha ma dilin, wuxuuna rabay in gabadhu odayga markuu albaabka ka tago ee iska baxdo, wuuna u ceeb qarin rabay. Haddee odaygaana la keli noqdo inkaar qabaha, odaygii sanad xabsi ah aa horta loo jaray. Waa la jooga, la jooga, sanadkiia u dhammaaday, waxaa lagu daaya damiin. Ciddii waxay dhaheen waa mustaxiil iyo mustaxiilaad in ninkaana aan cafino, ha lagu soo celiyo jeelkiisi. Jeelkiyaa lagu soo celiyey, maadaama Ilaaha qadarkan qadaray, laakiin sabab uu u ahaa in gabadhan ay dabaqa shanaad ay iska soo tuurto. Waayo, subxaan Allah, bal adigu is agdhig wiil dariska ama iskoolka kula dhigto aada shukaansaydid, guriguu ku geystay. Oday qawaaroo dabaala aa wuxuu kaaga yani idinkaga soo baxa meel, fura albaabka, fura. Wiilkii, sorry, wiilkii inuu ku badbaadiyo asna isbadbaadiyo isku dayay, waa baxay. War gurigan gabari kuma jirto, muu isaga tago, laga yaaba inay go-aan qaataan oo mar dambe kusoo noqone. Halkanuu taagan yaha, fur, waa ku ceebeyhaa, waa ku fadeexeehaa, yaa aliilatul adab, yaa bilaa tarbaaya, aa wixii ku dhalay balaaya ku aragtay. Gabadhii waxay tiri, hadduu maanta albaabkaas inta aan furo aan halkaa istaagana, sharaftay dhimatay, haddii ehelkaygii la ii gudbiyana kaw, sharaftayna dhimatay. Wax iiga qeyr badan ma lahan in aan bartaas haddii aan ka degi kana ka dego, haddaan ka degi waayana aan iska tuuro. Geerimaa geeri ka fiicanay tiri, sidii nafta isku dhaafida. Taqayal alcumuum, ninkii xabsigii ha ku uraa la yiri, xabsi daa'in uu sidii ku noqday, maadaama gabardhan mustaqbalkeeda uu sidaa ku baabi'iyey oo dartiis ee u dhimatay. Maxay kula tahay marka adiga qisadan? Aawa gabdhaha shukaansiga xilligan ku jira? Idinkan qisadan idinkugu soo talagalo, isla markiiba igu soo dhacdeene, ha ku dhidhimanina meelaad shukaansi u aadeen. Xanje iyo yani cabitaan wax la isugu dara iyo waxaasna way socdaane. Ilaahay hana xafido gabdho. Markaa iridda ka degeysanayaa, aniga ma aanan aqoonin xilligii dhoocilnimada. Aniga anoo 20 sano aanan lugta gelin aan wiilkayga curadka ah Ilaahay dunida igu siiye. Ku dhihi maayo shukaansi sooma geline, naag waxaan ahaa weliba kala shabidee, laakiin adkaar akhriso, sharta ragga inuu Ilaahay ku mootiyo iyo qof dee dhiirigelintaasna siido maba arki jirin. Hooyo subaxiyo shaqo u cararee, aabba waa una ilaalaa. Anigaa marka gu'na ku weyn, garaadna ku dheere oo walaashaa kaa weyn ahe, wax ma kuu sheegaa? Albaabka markaa ka degaysid, ma ogid wax kuu qoran, adiga dhan isxijaab, ma fahanti? Afkaagu hadduu u bartana, xaqiiqo waxaa ah maba iloobaayo. Igu ogow, ani haddaad guriga markaa ka degaysid ilowdid, jidkaa kusoo xasuusanee. Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliyu lcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Kadib aayad kursigaa akhrisanee. Ilaahay xeendaabkiisa aa ku jirtaa, Ilaaha ku ilaashanaayo, shar iyo shaydaanba Allah kaa xijaabayo. Nin keliya maa layska xijaabaa? May, shararka meelaha taagan dhan aa layska xijaabaa. Afkaad baree, subax walba markaa baxaydid, ilmaha daawadatidoo hooyo tahay, madaxa ugu sasalaaxe, canugaagu waa barana asagoo waxaa arkay asaguna dhinaciisa ka akrinayo: bismi illah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billah caliyu lcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil, asoo dhahay aad arkee. Ilaahay hana wada asturo.
Hana wada xijaabo, gabadho iyo wiilalba intaba Allah noo xijaabo, khaasatan gabdhahana Ilaahay shararka meelaha taagtaagan ee ugu sheekeeyahaya waa ku guursahaya beenlowga ha ka xijaabo. Qisada halkan waa kula soo gaaray, aan noo balana. Haddaa halkan ila soo gaartay, dee waxaa tahay dulqaadkiiyo qof ah sabarkiiyo sadkiisa wato ama sadkeeda wadato. Waa kula soo gaaray, ducadaasna waa igu og tahay, ii soo qor in aan akhristo muuqaalka. Haddaadan like soo saarin, igu sharaf. Waa walaashaahu kuu soo oontay inay waqtigeeda qeyb kaa siiso, waqtigaagana kuu qurxiso. Jikadaa saarane, baabuurkaa ku wadane, waxaan ku idhi waa kuu sheekeynoyaa anna yaa howlahayga dhan inta soo dhigay aan adiga kuu sheekeynoyaa. Yaa heli kara? Adna ha ka waran haddaa hal like aa iga baqiishid. Baqiiladaa taad sax iyo baqiil orday faraa ka shaqaysii, meesha iska soo indho weynaanin. Waa soo hilmaami kartaaye laabo, meesha iska soo indho weynaanin oo ha iska soo indho yaraanine. Laabanaya muuqaalka laag ii soo saar. Waryahay Faarax, ma inaan naa keliya idaawato inaan ka dhigayaad mood? Adeer, abti, habar yar, eedo, abaayo, intaba faraha laga shaqaysiiya. Yalla habar yar haddaadan aqoonin, abti haddaadan aqoon, adeer haddaadan aqoon, ayeeye haddaadan aqoon, ilmaha meelaha marmaraya, warkaala gabadhii like ay dalbatee wuxuu taraayana ma aqaane, like-ta u saara dheh. Markii la ii saara hawadaan galaa. Salaamu calaykum.